Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qaybgelaya ururada haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii uu socdo tababarkan waxaa looga hadli doonaa doorka haweenka ka qaybgalka siyaasadda, fursadaha shaqo ee haweenku ay helaan iyo tacdiyadaha ka dhanka bani'aadanimada. Ugu horeen waxaa tababarka ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bakool, Faadimo Samaan Maxamed, waxayna sheegtay in mar walba ay u taagan yihiin sidii xaqooda ay u heli lahaayeen.
Walilanisokoy una megalka wala walag lena goba wala lena wali lena wali xaquuqe una lena way baaha maamulka ka lena, agaasimiyaalka ka lena, meel walbi ka lena, maamulka shaleysla imika dhiyini gabro wala nagadini on wala in sheegay oo hatu koran wasiir nagad imba hildhibaan nagad imba may la raayso hata haweenka gudoomiyaha nagadeen mise agaasime nagadeen megalka kimeelo walku nagada kan reed iyo hajiide was agaasimiyaha kaweele meel walba ha geliye ha dardar geliye. Un horta gabroy wal nagadiba dardar gelinka kuwaysagna haan wala nagadin wali lena gabro reedkin afiiriye haan wala nagana hatirogon wali lahayoona sidiisan walka dhacsada faden xaquuqda haweenka kala faden, agaasimaha ka nagada faden, wasiirka nagada faden, hildhibaanka nagada faden, urur haweenka nagada faden, walwalba shaqaalaha hay'adda ka nagada faden isiina ka dadaala.
Muraayo Ibraahim Maxamed waa gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay, waxayna tababarkani wakiil uga tahay wasaaradda haweenka.
Umadi meelo surun ma yaraan dadka boqola ku jeedo ana araan ini magacaas la kafaano wal muhiim ah waan isin sheenteen siin mahadnagaana sidiisan meel raayso in iskirintiin isa ku sii fayl in iskirinaata een may kala jaray wasaaradda haweenka meel raayso een Koonfur Galbeed way yartay gabro reer Boqol marnamaadi mar saddex haleenka salaamoy ma yartay sidiyo amnisho meel raayso ilaalsadaan siyo idin shoo shaqeeyaan sidiyo mabdac shoo iskirinyin een way liin baahanyaa bariyayto odayaalka meel raayso ini runta ini sheegnaa la fade een ani unu meelay fadhino banna mee wala la hadale markan way fadaan ini inta odkiin ku hadalaan artaan way fadaan ini baarlamaankana ni dara ini sanadkaas magalay kaabno oo ay wutadu unu hagalna xildhibaanka nagado onuun banaankana ni reeba eed iyadaan ku xugno ayana taasna wal unu isgeliniyo mee wal meel raayso magalnin jeysidi male magalnin dhaladi horada wal haskala amana qalankii buuga wal haskala baradaana, laakiin unu si unu roogn mashaakil iska furan una magalka meel raayso madii una salano unu neel dhaladay mano maarmo unu maku maarano gacmooda jira wal goyaana may fadaana ini hindhogin faqsiidan magalkan meel raayso una maamulada gaaraan haddii una ana dadka deegaanka badan balaanta ma ogol.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo tababarka furay ayaa wasaaradda uga mahadceliyey dhiirigelinta ay la garab taagan tahay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda.
Wasaaradda haweenka inta baa marnay koyti hadhowaayana siya walaan dhiirgeliyina insha Allahu mahadnagaan waan hadhowaayana dilaa ere unu shirkalay furaana akay dhawaayana dilaa ere iyadan anka faraasagna wayakii ogna una uraweenihii guddoomiyaasha dhaarooga dadki matalay dadkan waaye.
Tababarkan waxaa ka qaybgelaya odayaasha dhaqanka oo inta badan haweenka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay galanbadixeeyaan xilliyada awood qaybsiga ama maamul la dhisayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.